Yasmiin.
Yasmin, soo dhawow.
Waa
Waxaan kugu soo dhaweynayaa Jaamacadda Xamar. Ma anigaa martiya mise adiga?
Adiga bartay.
Waa hagaag. Buuggan ahay waa biology. Caafimaadka ma barataa?
May.
Haye, maxaa ka barataa jaamacadda?
IT aa bartaa.
IT.
IT.
Maxaa ku dooratay qaybtan computer science-ka?
IT waa jeclahay, markasta computer inaan isticmaalo waa iska jeclahay. Marka aan kuliyadani mar walba qof walba qofka wuxuu haminayo uu jecel yahay inuu barto. Maadooyin kale inaan barto insha Allah waa rajeynaya, laakiin hadda kuliyadda IT ga aan rabo inaan xoog saaro.
Okay, semesterkee tahay?
Semester 1 hadda la bilaabo sanadkan.
Semester 1 ayaa tahay, mardhow ayaad bilowday. Midtermka guulaha aad ka rajeynayso imtixaanka dhexe?
Insha Allah guul badan aan rajeynaya, kaalmaha ugu horeeya inaan kasoo qayb galo insha Allah.
Gabar wax baratay waa bulsho wax baratay. Gabdhaha saagaaga guryaha jooga, reerkooda dhaqda, aaminsan in waxbarashadu aysan intifaac lahayn, oo gabadha hadday wax barato, gabar wax baratay waa bulsho wax baratay, jika ayaa u dambeynaysaa la leeyahay. Sidaasi darteed adigu maxaa kaga duwan tahay? Maxaa safriin u diraysaa?
Adoo macnaha oo guri oo dhisatay laguna qabo, wax waa baran kartaa. Qof walba waxaa waa aamin niyadiisa wax markuu geliyo, ma aragtay, qof walba wuxuu niyadiisa geliyo la beri uu sameynaya. Laakiin maanta haddaad tirahdo aniga wax waa baranaa, gurigeygana waa dhaqanaa, waa isu keeni kartaa. Qof walba kartidiisa iyo awooddiisa ku xirantaa. Maahan haddaa wax bartay inaad jiko le kugu dambeynayso.
Sidaas darteed
Waxna waa baran kartaa, dadkaagana waa anfici kartaa, ciyaalkaagana waa anfici kartaa.
Aad iyo
Marka inaad wax barato waxyaaba badan ay kaa saacidaysaa.
Ugu dambeyn, markaad wax barato oo qalinjibiso, Jaamacadda Xamar ka aflaxdo, maxaad is leedahay dalka waa kusoo kordhin kartaa?
Yani insha Allah waxyaabo badan, laakiin ma sheegi karaa.
Waa rajeynaysaa marka inaad isbeddel keento.
Waa rajeynaya insha Allah, haa.
Aad aa umahadsan tahay.